Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta. Mahadnaqa warbaahinta kadib, shirkaygan jaraa'id maanta waxa uu daaran yahay ayaamahanba waxyaaba aan ka maqmaqlayay warbaahinta maxalliga ah. Dhowaan baan qurbaha ka imid, xaaladda dalka meelan joogaba waan la socday. Waxaa intii aan joogay waxyaabaha warbaahinta la isku marinayey waxa igu heliyey qurba joogga jooga Maraykanka, Ingiriiska, Sweden iyo meelo kaloo fara badan inay iga codsadeen inaan fikirka ay ka qabaan hadallada ka soo yeedhaya dadyo ku hadlaya magaca gobolka Awdal inaan ra'yigooga gaadhsiiyo intii aan gaadhsiin karo, kaasoo ah Awdal Somaliland bay ka mid tahay, ummad baa wada deggan, laba qaybood weeye: in dowladda aftaqaan iyo inaan afaqoon. Intii dowladda aftaqaanay abaabulkoogii way bedeleenoo waxay taageereen inay doorasha qabsoonto. Intii aan dowladda afaqoonnina waxay yidhaaheen doorasha qabsoomi mayso. Doorashadan 15 sano ayaa laga joogaa, ama 10 sano aan idhaaho, oo xildhibaanadii la doortay shanta sano la doortay maanta 15 sano ayay kuraasta ku fadhiyaan. Waxaan rajaynaynaa in doorasha qabsoonto oo dowladdii intaasoo dhan wixii soo jiitamaya markii la soo afjaray khilaafaadkii axsaabta qaranka, mucaarid iyo xisbulxaakim. Waxaan 100% taageersannahay haddaan nahay qurbajoogga ree Awdal, waayo aragga waxgaradka, inay doorashadu sidii loogu talagalo dhacdo, dhaliishii dowladda loo soo jeedin jirayna halkaa ay ku soo afjaranto. Waxaa u xil saaran komishinka qaranku u xil saaray dowladdu, tallaabooyinkii lagu dhaliilayay iyo xisbulmucaaridku way ka baxeen. 100% waxaan taageersannahay haddaan nahay waayo aragga Awdal, annagoo ah Kulmiye, odayaasha Kulmiyana aan ka mid ahay, 100% inta aan ogahay ee aan idaacadaha soo joogsan een warbaahinta soo joogsan, waxay taageersan yihiin doorashadu sidii loogu talagalay inuu dhacdo, si nabadgelyaha u dhacdo. Dadyo nimankan ku raagay kuraasida, hadday tahay deegaan iyo hadday baarlaman tahayna, waa dawo dhacday, dawo dhacdayna waxma bogsiiso. Markaa waxaan rajaynaynaa dawada cusub iyo quwadda cusub ee dhallinyarada waxbaratay in ay soo galaan baarlamaanada. Tabashadu wax joogto ah, tabashadu wax laga tegayo iyo wax doorashadana hor joogsanaysa midna maaha. Waa mid taagan, wadahadalna ku habboon, lagana wada hadlayo. Madaxweynaha maanta jooga iyo kuwii ka horraysana diyaar bay u ahaayeen tabashada kolba wixii laga qaban kara in laga qabto. Maantana wixii lagu eedeynayey ama axsaabta mucaaridka ama xisbulxaakimka ee ahaa xaggana wax ka socon lahayn, xaggana waa la soo afjaray. Si cad oo qayaxan ayaa labada guddoomiye xisbi qaran, Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, si cadaan ayay bishan horraanteed u soo afjareen. Iyagoo gacmaha haysta ayay shacbiga Somaliland u soo bandhigeen wixii jiray in laga heshiiyey isku tanaasul iyo wadatashi badan kadib. Sidaa darteed, maadaama go'aan ay gaadheen axsaabtii isku hayay habka ay u dhacayso doorashadu, haddaanu nahay waayo araggii iyo taageerayaashii xisbiga Kulmiye iyo muwaadiniintii qurbaha iyo gudahaba joogtay, waxaanu 100% taageeranaa doorashadu sidii loogu talagalay dowladdu ugu talagashay inay u dhacdo.
Oday Cabdiweyne, hadda waxaa sheegtay in doorashada la galo, shacbiguna waxay inta badan ka cabanayaan dhinacii saamiga. Adigu waxaad leedahay markaa doorasho bilaa saamiya in la galo miya?
Cabashada waan la qabaa. Saami qaybsigu waa wax weligiiba soo taagnaa. Markii inta maanta laga cabanayo la goynayana, waxaa madaxweyne ka ahaa dalka ninuu dhashay gobolka Awdal, Mudane Daahir Rayaale Kaahin. Wax walba waxaa ka muhiimsan waxaad haysata xajiso, waxa kalena sug. Waxaynu haysanaa nabadgelyo iyo dowladnimo iyo horusocod iyo horumar. Markaa laguma carqaladayn karo mar kasta oo doorasha timaado ama laguma hakin karo saami qaybsi aanu sheekhiisu dhammaanayn. Waan taageersanahay saami qaybsiga in lagu doodo, waan taageersanahay in laga wada hadlo, laakiin in la yidhaha waxaasi ma dhacayaan haddana waxaasi jirin, dowladnimo ma noqonayso taas. Dowladda waan ku taageersannahay inay saami qaybsiga tallaabadeeda ka qaado, dadka waxay tabanayaanna la dhegaysto, laakiin doorashadu sideedaa u dhacdo. Anigoo ah taageeraha ama ka mida odayaasha taageera xisbiga Kulmiye, waxaa kaloon soo dhoweynayaa.
Walaalahayagii ahaa taageerayaasha xisbiga xisbulmucaaradka Waddani, waanu maanta isku fikir noqonnay inay doorashadu qabsoomo. Waan ku hambalyeynayaa Ilaahay soo hadeeyey inay danta ummadooda gartaan. Dhammaan shacbiga reer Awdal intooda badnina ay isku raacsan yihiin doorashadaas si xor iyo xalaal ay noogu qabsanto. Taana walaalahayga reer Waddani waan ku soo dhoweynayaa, aad baan ugu soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay, ku soo dhowaada danta aad garateen ee dalka aynu dan ugu wada jeedno inay doorashadu inoo wada qabsoonto, haddaynu nahay axsaabtii mucaaridka iyo maxaafidkiiba.